Maanta oo kale sanadkii 1998-kii ayaa la aasaasay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin hal abuuradii ugu waaweynaa dalka. Guddoomiyaha Aqalka Sare, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, abwaano, fanaaniin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale ayaana ka qayb galay xaflad lagu xusayey sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay Golaha Abwaanada iyo Iscafinta Soomaaliyeed. Maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa abwaanada ugu baaqay inaysan ka caajisin wax u sheegidda ummadda Soomaaliyeed oo ay tusaale u yihiin.
Waxaan ku tali lahay horta qof kasta oo abwaana oo Ilaahay xigmad siiyey bulshadiisa inuu dul qaato oo uusan marna ka caroonin, xaqiiqadana uu sheego.
Waxaan rabaa inaan dhaho maanta hambalyo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo 20 guuradii aad meesha ku soo qorteen, laakiin ani waxaan leeyahay weligiinba jiridiinni hambalyo.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, sida aad og tihiin, waxaa la aasaasay taariikhda markay ahayd 19-kii bishii sagaalaad 1998-dii. Wuxuu ka qayb qaatay barnaamijkii lagu baabi'iyey khadka cagaaraa ee Xamar. Wuxuu ka qayb qaatay shirkii Carta. Wuxuu ka qayb qaatay midkii Eldoret.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dhalaxa oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in aan la dafiri karin qiimaha ay leeyihiin abwaanada Soomaaliyeed oo uu ku sifeeyey inay dadka jaamiciyiinta ah xitaa ka aqoon badan yihiin.
Mid waxaan leeyahay waa abwaanada Soomaaliyeed oo loogu magac daray Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ama Majlis Shucaraa. Runtii qiimaha ay dalka iyo dadka ugu fadhiyaan qofna ma inkiri karo, qofna iskama indhatiri karo. Abwaanka wuxuu leeyahay miisa ama wax u gaar ah oo aan qof kasta heli karin. Waxaa laga
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo munaasabadda soo xiray ayaa u hambaliyeeyey Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, wuxuuna dhinaca kale sheegay inay waajib tahay in la sameeyo sharciga xuquuqda lahaanshaha si ay xaqooda u helaan qeybaha kala duwan ee fanka.
Waxaan la yidhaahaa copyright oo uu Dalxa si fiican hadda halka uga sheegayay, intaasoo jeer anigu waa ka fikiray in la qoraa la rabaa, loo yaro inay diyaariyaan sharcigii. Waxaan diyaar u nahay Dalxa, de waxa weeye waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed baan labada iyaduba ku jirnaa. Waxa weeye arrintaasi waa lagama maarmaan in fanaanka Soomaaliyeed uu helo xuquuqdiisa, sida yacni waxa weeye ama hees ha noqoto, heesta mid wuu alifay, midna wuu qaaday, midi laxan buu u sameeyey, midi muusiquu u tumay. Xuquuqdaasi waxa weeye dhammaantood waa mid saameynaysa.
Ugu dambeyn waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadkii gacanta weyn ka geystay shaqooyinkii ay qabteen Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo 20 jirsaday. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.